Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan kula wadaago barnaamij muhiim ah oo ka hadlaya dhanka phoneska ama telefoonada. Practical waa samayn doonaa, waa isla arki doonaa step by step. Balse intaan muuqaalka aan bilaabin ama casharka aan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay kanaalka Mubaarak Zina, aad subscribe aad saarto oo aad ku soo biirto, insha Allahu tacaala. Okay, barnaamijkaan bilaabanaynaa, ila soco step by step. In weligaa ma isweydiisay mobilkaaga adoo isticmaalaya, for example, WhatsApp ama Facebook ama Telegram, ma isweydiisay asagoo kugu jira, yani maadaama tusaale ahaan waxaad leedahay oo kale, kasoo qad oo kale, laba account aad leedahay oo Telegram ah, marka ma istiri Telegram kale ayaan u baahanahay inaan soo degsado si aan yani accountka kale ama nambarka kale aan ugu isticmaalo? Ma isweydiisay? Haddaan samaynaynaa, hal xabaa kugu jiro oo tusaale oo Telegram ah. Telegramkaas waxaan ka samaynaynaa copy. Si la mid ah WhatsAppka laftirkiisa waxaan ka samaynaynaa copy, si haddii aad leedahay accountyo badan oo kale ama laba account aad leedahay oo kale inaad ku isticmaasho. Si la mid ah Facebooka asagana waxaan ka samaynaynaa copy. Marka waxaa kugu filan oo keliya hal tusaale ayaan samaynaynaa, hal example. Halkaas xab haddaan sameyno, inta kale waxaa waaye adigaa samaysan kara oo adigaa habaysan kara. Mid ka mid ah applicationadaas, ama WhatsApp ama Facebook ama Telegram ama Messenger, aan ugu sameyno mid kale oo copy ah oo copygiisa ah. Saa u sameyno, waxaan sameynaynaa, waxaan aadaynaa qaybta settingska. Settingska ayaan aadaynaa, ila soco. Settingska ayaan aadaynaa, kadibna sii wadaynaa. Waxaad raadinaysaa markaa meel ay ku qoran tahay advanced features. Advanced features, okay. Waxaad ku dhufanaysaa markaa advanced features. Okay, markaad ku dhufato advanced features, waxaad sii aadaysaa qaybta hoose. Waxaad tegaysaa meel ay ku qoran tahay dual messenger. Dual messenger, marka waa kaas. Waad ku dhufanaysaa dual messenger. Markaad ku dhufato, marka wuxuu kuu soo saarayaa available apps, applicationada laga dhigi karo copyga, laga samayn karo dual, laga dhigi karo laba xaba laga dhigi karo, macnaha oo copy laga samayn karo ayuu kuu soo saarayaa. Marka hadda aniga wuxuu ii soo saaray oo kale WhatsAppka, Facebooka, Telegramka iyo Messengerka. Wuxuu leeyahay intaanba waxaad ka samayn kartaa copy. Macnaha kii horena wuu ku jiraa originalka, kan copygana waa isticmaalaysaa. Macnaha waxaa ka wadaa, for example, hadduu Facebook original kugu jira oo kale, application Facebooka, waxaad ka samaynaysaa mid kale oo copy ah. Kii hore ee originalka waxaad ku isticmaalaysaa hal account. Ka kale ee copyga hadda aad samaysay, si lamid ah waxaad ku isticmaalaysaa another account. Waa la fahmaa malinaya. Si lamid ah Telegramka laba xabaad ka samaynaysaa. Kii hore wuxuu kugu xirnaanayaa accountkaadi hore, kan copyga waxaad ka samaynaysaa mid kale. Si lamid ah Messengerka, haddii laba Facebook aad leedahay oo kale, kii hore uu kuu jira, uu kuu shaqaynayaa, ka kalena waxaad ku samaynaysaa midka copyga ah mid kale. Marka waa intaas. Marka tusaale hadda waxaan samaynaynaa si aan copy aan uga sameyno Facebooka, waxaan ka samaynaynaa copy Facebooka caadiga. Ila fiiri. Marka si aad copy aad ugu samayso, waxaad samaynaysaa calaamadaas ayaad taabanaysaa, check aad leedahay. Hadda waa off, on aad ka dhigaysaa. Marka on ayaad ka dhigaysaa. Marka wuxuu kuu soo qoray, fiiri, wuxuu kuu soo qoray "Install a second copy of Facebook". Waxaad install garaysaa, mobilka aad ku shubtaa Facebook labaad oo copy ah, Facebooka copygiisa labaad. Marka waxaad leedahay install, install, install. Okay, Facebook muxuu soo qoray? "Second copy of Facebook installed." Waa la install gareeyey oo mobilka waa lagu shubay copyga. Waan kala arkaynaa. Marka fiiri, waan arkaynaa kii hore ee originalkan ku tusinaya waxay ku kala duwan yihiin. Ila fiiri, kii originalkaada waa kaas, waad ujeedaa. Kan copyga marka meesha u dambeysa ayaan tagaya applicationada, waa kaas. Waxaa saaran calaamad wareeg, laba wareeg oo u dhexaysa orange color, oo orange ah ayaa saaran kan copyga. Marka kanna waa isticmaali kartaa kan copyga, kii kale originalkana waa kaadii hore. Marka si lamid ah WhatsAppkana sidoo kale waa samaynaysaa. Fiiri, for example, hadda fiiri, inkastoo waxaa kaloo jira barnaamij kalaa jira oo ah in WhatsApp laftirkiisa asagoo copy laga samayn oo kugu jiro, waxaad ka samayn kartaa isla asagii, waxaad ku isticmaali kartaa, maxaan ku idhahdaa, laba account. Yani hadhowdii waad kala bedelaysaa oo keliya switch switch aa leedahay, sida hadda Messengerka lagu soo daray oo kale, barnaamij noocaas ah. Kaas hadda kama hadlin, laakiin ya kan hadda waa tactic kale waay. Kan waa copy laga sameynaa, waa isticmaalaysaa xagga halkaas kii originalkana waa isticmaalaysaa, kan copygana mid kale ku isticmaalaysaa. Okay, marka intaas waa isla fahnay. Okay, marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, waa ku shubay bahalkii, maxaan ku idhahdaa, Facebookii mid copy aan ka samaystay ama WhatsAppkii waxaan ka samaystay oo kale Another copy waxaa u baahday oo kale copyga inaan aan install gareeyo amaba aan iska saaro ayaan u baahday. Maxaa sameeyaa? Waa ku tusinaya, ila fiiri. Isla meeshii aad aadaysaa, settings. Kadib markaad settings aad tagto, advanced features, okay, kadib dual messenger markaad tagtid, hadda Facebooka waxaan ka sameynay copy, soo maahan? Warkaas waad ujeedaa, off aa leedahay calaamada. Hadda waa on. Waxaa samaynaysaa marka waxaa leedahay off, off. Wuxuu ku leeyahay marka uninstall second copy of Facebook, yani uninstall ku samee, yani iska remove garee, yani iska bixi copyga labaad ee Facebook, iska bixi. Marka waxaa leedahay uninstall keligaa leedahay. Okay, waxyar kadib calaamadaas way ka baxaysaa, calaamada yellow orange-ga waa ka baxday. Marka muxuu soo qoray? Second copy of Facebook uninstalled, waa laga saaray. Hadda marka copygii waa laga saaray ee kuma jiro. Fiiri, waa fiirinaynaa. Meesha u dambeysa tag, meesha u dambeysa tag, meesha u dambeysa waa kaas, Facebookii waa laga saaray. Marka waxaan rajaynaa in intaas laga faa'iiday, insha Allahu tacaala. Haddii barnaamijyo kale muhiim aad u baahan tahayna, insha Allah qaybta commentiga igu rib. Waad mahadsantihiin. Hana ilaawin fadlan muuqaalka inaad like garayso. Like-taada waxay noqonaysaa dhiirigelin. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.